Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta booqday dugsiga tababarka ciidanka ee Jenaraal Dhagabadan loogu magacdaray ee ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Muqdisho, oo uu ka soconayo diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka ee nidaamka casriga ah ee loo yaqaano biometric, oo sahlaya in xogta askarta loo keediyo si nidaamsan si ay xuquuqdooda u helaan si fudud. Ra-iisul wasaaraha ayaa saraakiisha ciidanka iyo howlwadeenada ka howlan diiwaangelinta u sheegay in ay dardargeliyaan howshooda. Waxa uuna maanta kormeeray diiwaangelinta ciidanka Danaba ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaa ka socotay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho aan horey loo sii shaacin ku tegay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoona kulan la yeeshay maamulka sare ee bangiga. Waxa uuna ku amray hubinta kharashaadka ay bixiyaan si taxadar leh si looga hortago in xoolaha dadka ay si qaldan u baxaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka bangiga ku adkeeyey ilaalinta ammaanada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona kula taliyey in nidaamka xisaabaadka bangiyada lacagaha lagu bixiyo, lana yareeyo in lacag kaash ah la bixiyo si haddii loo baahdo looga daba tagi karo. Cabdifataax Shaarkey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.